Sheekooyinka la xiriira arrimaha Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, halkaas waxaa laga soo sheegaya xiisad aan wanaagsaneyn. Saacadihii ugu dambeyn waxaa soo baxayay go'aano la xiriira xaaladda halkaa ka jirta. Ahlu Sunna goordhow oo maanta ah waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inuu burburay heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku baaqdeen dadka Galmudug ku nool inay isdifaacaan. Waxayna sheegeen in heshiiska inuu burburo oo isdifaacidna ay ku baaqeen ay sabab u noqoto kadib maalmihii labada cisho ee ugu dambeysay in diyaarado dagaal halkaa, waa diyaarado sida ciidamo badanba ay halkaa ay geeyeen. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal ayaa stuudiyaha ku sugan. Rijaal, go'aanka Ahlu Sunna haddaad noo sharaxdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. War-saxaafadeed ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu shaaciyeen guud ahaanba uu burburay heshiiskii ay hore ula galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, markii ay dowladda ay ku eedeeyeen inay heshiiskaasi ay isaga baxday. Sidaa sidoo kalena war-saxaafadeedka kasoo baxay Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa lagu shaaciyey in shacabka ku nool meelaha iyagoo ay horeyba kaga tegi jireen inta aysan ku biirin Galmudug inay isdifaacaan. Sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay dib ugu soo laabtaan goobihii kala duwanaa oo ay horey ugu sugnaayeen. Waxa ay shaaciyeen inay guud ahaan heshiiskii dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre deegaanada Galmudug uu joogay muddo ku dhow 40 maalmood inuu meesha ka baxay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in aysan qaadan wax walba oo ka yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta ergooyinkii ugu dambeeyey shirka ka qaybgalayay ayaa gaaray magaaladaasi. Dad aada u fara badan oo ergooyin isugu jira iyo sidoo kale guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kamid yihiin xildhibaano ayaa halkaasi ku sugan. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana Ahlusunna Waljamaaca ciidamadii ku sugnaa goobaha kala duwan ee furimaha ah ee Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen ay isaga soo baxeen galabtay, islamarkaana ay yimaadeen deegaan lagu magacaabo Balli Hawd oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasna uu ku sugan yahay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Ahlusunna waxay ku baaqday dagaal, waxay ku baaqday dadku inay isdifaacaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laba diyaaradood oo ciidamo sida maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan halkaasi ku geysay wax war ah weli kama soo saarin arrintaasi.
Ha, laakiin qoraalka Ahlu Sunna waxaa kaloo qayb ku jiray ay ka degayaan in AMISOM qudheedu arrinta ay ku lug yeelato.
Ciidanka AMISOM waxa ay sheegeen inay la hadleen, islamarkaana ay ku wargeliyeen inaysan arrintaasi ka qayb qaadan. Waxay sheegeen in AMISOM weli ay shaki ka qabaan in arrintaasi ay ka qayb geli karto, inkastoo ay xaqiijiyeen in madaxda AMISOM arrintaasi ay kala hadleen oo ay la hadleen. Waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin, in ciidamo kamid a kuwa howlgalka AMISOM ee Jabuuti ee Hiil Walaal ee ku sugan Beledweyne ay u ruqaansadeen dhanka degmada Matabaan. Markii halkaasi ay gaareen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan ay hor istaag ku sameeyeen, kadibna ay dib ugu soo laabteen halkii ay ka tageen. Maxamed, marka xaaladda caawa markii la eego aad bay u adag tahay. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku baaqayay nabad. Culamaa udiinka qeybahooda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka ayaa masaajida salaadii maqrib ka hadlay. Waxay ku baaqeen inaan maanta Dhuusamareeb ayuusan dagaal ka dhicin labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo halkaasi ku daabushay iyo Ahlusunna Waljamaaca inay xaaladda dejiyaan. Dadku waxa ay dirayaan baaq nabadeed oo ku aadan in dagaal intuu dhici lahaa in arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo fargeliso.
Way aan dhegeysano afhayeen u hadlay Ahlu Sunna, gaar ahaan weliba afhayeenka madaxa xukuumadda Galmudug oo aqrinaya qoraalka kasoo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ee arrintan kaga hadlayo ee isdifaacidda iyo weliba inuu fashilmay dhammaanba heshiiskii dowladda ay wada galeen Ahlu Sunna.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda suumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 162/2019, kuna taariikhaysan 27-ka bishii sideedaad 2019. Ujeeddo war-saxaafadeed.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug. Kadib markaa aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. Waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah.
Hagaag, afhayeen u hadlay Ahlu Sunna, gaar ahaan xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug oo Sheekh Shaakir, qoraalkii kasoo baxay ayuu akrinaya afhayeenkan oo hadda idiin soo gudbin codkiisa maqlaysan. Haddaba dhinaca kale waxaan isku daynay xiriiro badan inaan la sameyno xubnaha kale ee Dhuusamareeb ku sugan, inkastoo qaarkood ay ka cudur daarteen oo ay diideen arrintan in si toos ay kaga hadlaan. Laakiin waxay noo suurta gashay mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo hadda waqtigooda sii idlaaday oo Ahlu Sunno ka tirsan, wax ka weydiinay bal sababaha aan hadda Ahlu Sunna ku qasbaysa in go-aankan ay qaataan ayna kuna baaqaan weliba isdifaacid. Maxamed Cabdulle Cadow waa xubnaha Ahlu Sunna ee baarlamaanka ku jiray Galmudug ayuu ka mid yahay, Dhuusamareeb ku sugan. Ayaan weydiiyey sababta Ahlu Sunna ku qasabtay markaan inay ku baaqaan isdifaacid iyo dagaal.
Hadda dagaal maahina Xamar ee aad ogtaha maalin walba iyo isgoys kasta in dhagax yaallo oo qaraxya ka dhacayaan oo dhibaata ka taagan tahay, in maanta diyaarada iyo looga soo qaado ciidamo Dhuusamareebo nabadgelyaa la keeno oo ciidankeedu ku filan yahay oo ciidankii la isku diray oo dadkeer khalkhal lagu geliyo, waxayna tahay idaacaddu inay og tahay wax walbana ay la socoto, dowladdana aysan u habbooneen. Meeshaas waxay ka doonaysana annagu aan aqaanin ilaa weli.
Marka waxaa leedahay marka Ahlu Sunna xaq bay u leeyihin in xoogaa arrintaa ay salugaan.
Maxaa saluugida? Hadda dhulkan waa dhul nabadaan ku yiri, colkama jiro. Shalay wixii lagula dagaalamaya waxay ahayn Shabaab, waxayna ahda amaan, amaan inuu ka dhasho, ammaankiyaa ka dhashay. Ammaankii hadduu ka dhashay in la taageero xaq loo dowladdu ay taageerto, meel ay ku tasho karta waaye, meel lagu soo dhaweeye waaye. In adiil guryaha ay haddana adiil guryaha dhibaato ka badiso ay ka fuliso kuma jirta meesha.
Ha, laakiin magaaladii dabcan shir baa ka dhacaya oo Galmudug cusub lagu dhisayo, marka dowladda xaq bay u leedahay Soomaaliya in ciidan gaar ah oo amniga suga in halkaa la geeyo.
Hadda dawladdu midda oga waayo adiil guryaha Jubbaland korkeeda diyaaradda iyo geesa soo noqaysa waa dawladdu ogaw. Halkaan annagaa keennay, annagaa u ogolaanay, waxaana ugu ogolaanay wanaag inay ka tarisa maa xumaan inay noogu.
Maxamed Cabdulle Cadow waa mudane ka tirsan xubnaha Galmudug ee waqtigooda sii idlaanaya ee Ahlu Sunna kasoo galay baarlamaanka kuna sugan Dhuusamareeb iyo kaasi ahaa oo goor hore isla markii warkan uu soo baxay telefoonka ugu warramay. Dhegeystayaal, caawa waxaa naga xasuusana barnaamijkeena dhacdooyinka ee sagaalkii barka soo geli doona. Inta badan aan ku eegi doono arrimaha Dhuusamareeb iyo xiisadaha halkaasi ka jira. Waxaan isku dayi doonaa mas-uuliyiinta dowladda halkaa ku sugan inaan telefoonkan ku baadi goono. Arrimahan dhan waxay kusoo aadayaan xilli maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, ciidamo waa dowladda Soomaaliya in ciidamo dheeraad ah ay ka dejisay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamo dheeraad ah ayaa saaka ka degay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kuwaas oo diyaarado lagu qaaday magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayeen, ciidankan ayaa waxa sida wararku sheegayaan ciidamadan ayaa ahaa ciidamo hubeysan oo ay mar kale diyaaradaha ay ka qaadeen magaalada Muqdisho halkaana la geeyey, waxayna qayb ka naqaneen ciidamo saddexda cisho ugu dambeysayba dowladda Soomaaliya halka ay ku daadgureynaysay. Wararka Galmudug, Dhuusamareeb, sheekooyinkada iyo weliba haddii wax kusoo kordhaan, saaxiib yaal, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xil munaasabadda uu xilku kula wareegi lahaa duqa cusub ee gobolka Banaadir ayaa markan dib u dhacday cilado farsamo oo jira, wuxuuna qorshaha caawa inay dhacdo. Aan eego warbixintan. Waxaa dib u dhac ku yimid munaasabad xilka uu kula wareegi lahaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo Lagu waday inay ka qabsoonto xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar. Qabanqaabada xafladda xil wareejinta oo labadii maalmood ee lasoo dhaafayba la qorsheynayay inay dhacdo caawa ayaa waxaa la sheegay ama xubno kamid a guddiga ay sheegeen in munaasabada dib loo dhigay, inkastoo ilaa hadda la faahfaahin sababta keentay dib u dhaca. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo kormeeray goobta ay ka dhaceyso munaasabadan lagu diyaariyey ayaa tegay, wuxuuna sheegay in xafladda dib loo dhigay inkastuusan shaacin sababta dib u dhaca. Wararka qaar waxay sheegeen in arrimo farsamo ay ka mid tahay amniga xarunta oo dib loogu dhigay xafladda oo la doonayay in wax badan oo amniga ku saabsan wax laga qabto. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ciidamo gaara ay la wareegaan, iyada oo si weyn loo adkeyn doono ka hor inta aysan munaasabada dhicin. Waxaa la sheegaya in ciidamo booliisa oo aada u tababar halkaa la geyn doono. Wararkeena kale aan la eegeynaa iyo qodobada ku jira waxaa qeyb ka ah Puntland iyo Somaliland xiisadooda mar kale ay dib u bilaabatay gobolka Sanaag. Xiisada ayaa ka taagan oo labada dhinac ay isku haystaan. Axmed ayaa faahfaahinaya.
Deegaano iyo magaalooyin dhaca gobolkaasi Sanaag waxaa laga soo warinayaa in ay jirto xiisad u dhexeysa ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland oo dhowr jeer ku dagaalamay gobolkaasi Sanaag deegaano dhaca, iyadoo badi dadka ku nool gobolkaasina ay hadda cabsi soo wajahday, iyagoo ka cabsi qaba in labada dhinacba dushooda ay ku dagaalamaan. Xiisada si gaara waxay uga taagan tahay magaalada Badhan iyo deegaano kale oo hoostaga, sida Risaale ay u sheegeen dad ku sugan magaaladaasi oo dhowaan uun soo gashay gacanta ciidamada maamulka Puntland. Taliyihii ciidamada Somaliland ee magaaladaasi Baran, Gurey Cismaan Saalax, iyo maamulkii degmadaasi ayaa dhowaan waxa ay ku biireen Puntland, waxaana la sheegay intaasi ay keentay xiisad cusub oo ka dhalatay labada maamul. Ciidamo taabacsan maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay joogaan meel aan sidaas uga fogeen magaalada Badhan iyo deegaanada kale hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayaa in halkaasi ay gaareen, waxaana saldhigyo ay ugu lahaayeen waxaana ay halkaasi horey ugu lahaayeen saldhigyo ciidan. Madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer ku celceliyay inaan loo baahnayn in gobolkaasi Sanaag uu ka dhaco dagaal dhiig uu ku daato. Ha yeeshee ilaa ay hadda ma muuqato wadahadlo rasmi ah oo labada dhinac ay ka galayaan. Colaad beeleedyo iyo dagaalla u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayay martigelisay gobolkaasi Sanaag, iyadoo mararka qaar Sool iyo Cayna ay ka dhacaan dagaalo sidaan oo kale ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaad kahor waxa uu sheegay in maamulka Somaliland uu kala hadli doono dhulka ay ku murunsan yihiin si aan dagaal uga dhicin. Sidoo kalena Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay in iyaduna ay diyaar u tahay wadahadaladaasi, inkastoo aysan muuqan ilaa ay hadda fafaalo labada dhinac ay muujinayaan oo ku aadan in wadahadaladaas la qabanayo. Gobolkaasi Sanaag waxaa kusoo laalaabtay dagaal sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaana jirta in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay dagaalkaasi oo dadka sidoo dadka rayidka iyo kuwa dagaalama ay soo gaaray, waxaana xusid mudan in dad rayid ah ay ku barakaceen dagaalkaasi.
Guddiga loo xilsaaray diyaarinta qorshaha la xiriira doorashada qaranka ayaa maanta Muqdisho kula kulmin xubno ka socda UNSOM ama Qaramada Midoobay oo dhanka ah doorashada ah. Kulankan ayaa ahaa mid ay guddiga iyo weliba xubnaha ka socda hay'adaha daneeya arrimaha doorashada Qaramada Midoobay ay ka wada hadlayeen ilaa hadda howlaha u qabsoomay guddigan loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan arrinta doorashada. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddigan, Xildhibaan Cabdilaahi Abubakar Xaaji Arabo la yiraahdo, iyo weliba xubno kale oo baarlamaanka ka tirsan. Taliyaha cusub ee militariga Soomaaliyana maanta ayuu si rasmi xilkiisa oo la wareegay kadib munaasabad ka dhacday xafiiska ama xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay militariga Soomaaliya iyo AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkan kala wareegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe oo muddo sanad ah xilkani hayay, waxaana taliyaha xilkan la wareegaya lagula dardaarmay in uu isbedel la yimaado dhanka howlaha ciidanka. Taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa muddo sanad gudahood uu noqday abaanduulaha ciidanka, taliyaha ciidamada lugta, ugu dambeynna waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waa taliyihii ugu da-da yaraa ee xilka taliyaha militariga dalka loo magacaabo, wuxuuna Jenaraal Odowaa uu tababar kusoo qaatay dalalka Uganda, Sudan, Turkiga, isaga oo lagu tilmaamo inuu yahay dhalinyarada Aada ugu firfircoon ee militariga sanadihii dambe kusoo baxay. Ugu dambeynna waxa uu noqday taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya.